Guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus ama COVID-19 ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa ay go'aamo adag ka soo saareen tukashada salaada ciidda iyo isu socodka bulshada ee maalintaasi, kuwaasoo bulshada Somaliland ugu baaqay in qof kastaaba uu isku xakameeyo gurigiisa si looga hortago xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo warbaahinta u akhriyey go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay wadatashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka la isu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani, waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba, xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aamada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. 1, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada, maadaama ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoommada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo 1da duhurnimo maalinta ciidda ka horraysa. Amarada aanu soo saarray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan. Dhammaan labadaa maalmood isu socodka gobollada iyo ka guduhuba wuu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan, maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxad loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in huteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan. Habraaca waxbarashada ee COVID-19. Guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada wakhtiga lagu jiro ka hortagga coronaviruska. In dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 31-ka bisha toddobaad 2020. In dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 30-ka bisha lixaad 2020. Fiiro gaara, waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idiinku salaamayaa. Waxaana ii wakiishay, maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan go'aankan idin soo gaadhsiiyo. Madaxweyne ku-xigeenkuu taagan. Sidaa iyo wada shaqayn fiican.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Toorno, ayaa isaguna ardayda iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada la wadaagay go'aamada la xidhiidha ee guddidaasi ay soo saareen. Isagoo ka hadlaya isaguna arrimahaasi waxa uu yidhi:
Waxaa qodobadiisii ka mid ahaa inay dugsiyadu, goobaha waxbarashada oo dhammi inay fasax gelayaan ilaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 31-ka bisha toddobaad ee Julaay. Waxaa kaloo oo wasaaradda waxbarashadu aa ogeedin inay soo saartay in imtixaankii la qaadayo 27-ka bisha Juun.
Bisha Juun 27-keeda. Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan ardayda, marka laga bilaabo barbaarinta ilaa iyo jaamacadaha, in si rasmiya loo xidhay iskuulladii oo fasaxii aynu qaadanay. Hase ahaatee imtixaanadii maadaama la qaadayo, dee ardaydu waa inay guryahooda wax ku akhriyaan oo aanay odhanin mar haddii fasaxii la galay dee waxba akhrin maayo. Ardayda markaa waxaa la farayaa ama aanu u sheegaynaa, waalidiintana kula talinaynaa, inay wax akhriskii iyo dadaalkii sameeyaan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.